Waa suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho oo dadweyne tiro badan ay buux dhaafiyeen, maadaama Ciidulfitriga 4 maalin oo qura ay ka dhiman tahay. Dadweynaha ayaa isku diyaarinaya una diyaar garoobaya si ay ciidda farxadeeda uga qayb qaadan lahaayeen. Caruur tiro badan ayaad ku arkaysaa suuqa iyo dadweyne tiro badan oo isdhexyaacaya, kuwa oo ujeedkeedu guud uu yahay sidii ay ugu farxin lahaayeen nafsadooda iyo caruurtooda. Dadweynaha ayaa si raxan-raxan u socda qeybaha kala duwan ee suuqa. Meel walba ayaa ah jaam, lugtaada meel aad dhigta heli maysid. Xaqiiqdii markaad fiirsato, bidhaansato sawirada iyo dadka shucuubta kala duwan ee isku soo baxay. 4 maalin oo qura ayaa ka dhiman run ahaantii, xilli dunida oo idil ay aad iyo aad ula yaaban tahay cudurka coronavirus. Dadkoo idil leh lakala xakameeyey meelaha bulshada isugu yimaada, aroosyada, suuqyada iyo gaadiidka la raaca intaba, kuwa oo dadweynaha aad loogu digay, islamarkaasna dunida aan laga ogolayn. Walow tani ay tahay Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho ee suuqa Bakaaraha ugu weyn. Tani waa suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, xilli dadku ay u diyaargaroobayaan Ciidulfidriga oo maalmo yar ay ka dhiman tahay. Way wanaagsan tahay in laga farxiyo carruurta iyo dadka waaweyn intaba si ay ugu diyaargaroobaan ciidda oo ah astaamaha muslimiinta kuwa ugu waaweyn oo farxadooda ay ka mid tahay. Muslimiinta waxay leeyihiin laba ciidood iyo hal ciid oo yar oo ah maalinka Jimcaha, Ciidulfidriga iyo Ciidul Adxaa. Tanna waa ciidda nagu soo wajahan, Allahna gaarsiiyey, oo ah Ciidulfidriga. Dadweynaha ayaa u diyaargaroobay, walow dunida ay difaac kaga jirto iyo dagaal aad u adag cudurka lagu magacaabo coronavirus, ka oo ay doonayaan inay iska xakameeyaan, maadaama dunida idil uu ku hayo dhibaato. Gudaha Soomaaliya kiisas ayaa laga helay, dadka qaar ayaa geeriyooday, Allah u naxariistee, qaar ayaa hosbitaalka Martini ee lagu karantiilay ku jira ilaa iyo haatan oo xanuunkaasi la daala dhacaya. Ha yeeshee Soomaalida qaarkeed maba aaminsanaba in cudurkaasi uu jiro, oo marka aad wareysato iyo aad la hadasho waxay kuu sheegayaan in arrintaasi ay tahay wax khiyaali ah. Ha yeeshee qaarkood ayaa ku waramaya inuu yahay hergab oo keliya oo wax saa u buuran oo ahayn. Qaar kale ayaa kuu sheegaya waxyaalo kale oo aanba ku fikiraynin bini'aadankoodin, lacag in lagu raadinayo iyo waxyaalo kaleeto oo aanba meesha oolin ay ka hadlayaan. Waa la yaab, halka dadka qaarna ayba qadarta Allah aaminsan yihiin, kuwa waa kuwa ugu saxan ee fikradda ugu wanaagsan wato. Waxay leeyihiin qadarta Alleh ay wax walba ku dhacaan, dunida idilna asiga ayaa maamula, wax asiga uusan qadarin ma dhacayaan. Taa ayaan rumaysanahnay, qalbigeenna aan ku keedin, ayay leeyihiin dadweynaha qaar. Taasi ayaa xaqiiq ah. Halka Ciidulfidriga way wanaagsan tahay in loo dabaaldego, ha yeeshee dadweynaha qaar ayaa jira oo aan haysan dhaqaalo oo masaakiin ah. Kuwa ayaan ugu baaqayaa in dadweynaha qaarkood ee lacagta haysto inay u gargaaraan si ay dadkoo idil wadajir ugu farxaan. Waxaa jira kuwa kaamam ku jiro oo noloshu ay maciin bitay midda ugu hooseysa inay ku noolaadaan, ha yeeshee ayagu aysan dooran lahayn, ha yeeshee waayihii oo qura ayaa sidaas yeelay. Dadkaas ayaan ugu baaqaynaa in loo gargaaro oo gargaar la gaarsiiyo caruurta khaasatan, waa kuwa ugu daada yar oo aad garan karta berigii caruurta aad ahayd sida aad ugu farxaysay, habeenkii oo dhanna aad usoo jeedi jirtay. Warbixintaasi kooban ayaan diyaarinay. Wuxuu ahaa janalka weyn ee Dooxa Media. Mahadsan.